Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Hadalhayn ka dhalatay magacaabista uu magacaabay xisaabiyaasha idman xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal inagoo horta qeexayna awoodihiisa iyo qeybaha markaasi uu isagu gaarka u leeyahay iyo magacaabistiisa, qaabka markaasi loogu ogol yahay ama dastuurka uu siinayo inuu howlihiisa sidii uu u madax bannaanaa ama xisaabiyuhu markaasi hawshiisu ay tahay uu kaga qaban karo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaanu halkan idinku soo bandhigi doonaa, annagoo tixi raacayna qaybaha kala duwan iyo qaabka markaasi dastuurku uu u dhigayo iyo sida markaasi shaqadiisu ay tahay iyo qaabka magacaabista madaxweynaha ay uga soo baxayso, inaga oo doonayna bal dadweynuhu waxyaabaha ay ku wareersan yihiin inaynu halkan uga saxno. Run ahaantiina doonayna inay bulshadu barato dastuurkooda iyo xeerarka ka dheegma iyo xeer nidaamayaasha iyaga laftoodu ay leeyihiin guud ahaan qaybaha maaliyadda iyo qaybaha gaarka ah ee hantidhowrka iyo sida ay markaasi hawshooda u qabsadaan. Halkan waxaynu ku bilaabaynaa bal hadda sida loo magacaabo. Markaynu ka hadlayno magacaabista awoodaha xisaabiyaha guud ee qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magacaabaya xubinta, yani xisaabiyaha guud ee dowladda, marka uu markaasi qeexo ama markaasi uu isla garto, markaana hubiyo inuu markaasi yani buuxiyey shuruudihii looga baahan yahay oo dhan. Xisaabiyaha guud waxaa markaasi loogu tashanayaa wasiirada, waxaa la wasiirka maaliyadda, waxaanu markaasi magacaabi karaa xisaabiyaha guud oo dhan. Wuxuu magacaabi karaa gobollada iyo degmooyinka iyo haddii loo baahdo xisaabiyayaal idman. Xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku saxan yahay inuu hay-adaha dowladda u magacaabo xisaabiyayaal igman ama idman oo markaa ka madax bannaan goobta ay markaasi ka shaqaynayaan, waana arrin sharci ah, waxaana siinaya xeerka maamulka iyo maaliyadda, xeer lambar 75/2016. Waa maxay markaa shaqada uu qabanayo xisaabiyaha idmani? Waa ilaalinta shuruucda maaliyadeed ee dalka, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ilaalinta miisaaniyadda wasaaradda ama wakaaladda ama hay-adaha loo magacaabay. Saddex, ilaalinta kharash garaynta iyo in ay mareen dhammaan shuruucdii dalka u taalay. Qodobka afraad, ilaalinta dakhliga soo gala hay-adaha in aan la lunsan oo uu markaasi gaadhay bangiga. Qodobka shanaad, saxeexa ugu dambeeya waxaa iskale xisaabiyaha idman marka uu markaa ku qanco in ay kharashaadkaasi waafaqsan yihiin shuruucda aynu markaasi soo sheegnay. Qodobka shanaad, saxeexa ugu dambeeya waxaa iskale xisaabiyaha idman marka uu ku qanco in ay kharashaadku waafaqsan yihiin shuruucda aynu markaasi soo sheegnay buu sii daynaya. Qodobka lixaad wuxuu leeyahay xisaabiyaha idmani kama tirsana shaqaalaha goobta loo magacaabay, waxa uu ka tirsan yahay shaqaalaha waaxda xisaabaadka guud. Bil walbana waxa uu xisaab xidhku u diyaarinayaa xisaabaadka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka toddobaad, xisaabiyaha idmani waxa uu diidi karaa kharashaad kasta oo miisaaniyadda ka baxsan iyo kharash kasta oo aan markaasi sharciga waafaqsanayn. Qodobka sagaalaad, xisaabiyaha idmani waxa uu mas-uul ka yahay ilaalinta iyo fulinta nidaamka xisaabeed ee dalka, isaga oo ka wakiil ah xisaabiyaha guud ee qaranka. Ugu dambeyn, waa tubta toosan iyo nidaamka muhiimka u ah ee lagula dagaalami karo musuq maasuqa iyo hantida yani dowladda in la lunsado. Hay-adaha markaa dowladda qaarkood ayaa leh xisaabiye idman oo xisaabiyaha guud hore u magacaabay, isla markaana shaqadaasi qaybta waxaa ka mid ah ciidanka qaranka, booliska iyo kuwo kale, waa kuwii hore loo magacaabay. Sidaa awgeed xisaabiyaha guud arrintaasi wuu ku saxsan yahay. Sidoo kalena wuxuu xaq u leeyahay in uu ka qayb galo shirarka golaha wasiirada, taas oo markaasi wadamada dunida qaarkood ay sharcigaasi sharci ka tahay dhinacooda marka la eegayo qaabka iyo nidaamka ay markaasi u waafaqsan tahay qaabka xisaabiyaha guud u magacaabayo idmanaanta qaybaha kala duwan ee shuruucda. Hay-adaha madaxa bannaan ee iminka uu u magacaabay xisaabiyaha guud xisaabiye idman waxaa ka mid ah hay-adda dekedaha 08/02/2026 ama 8-dii bishii labaad 2026-ka. Berbera Oil Terminal iyagana wuxuu u magacaabay 7-dii bisha labaad 2026-ka. Wakaaladda biyaha Hargeysa wuxuu u magacaabay 29-kii bishii koowaad 2026-ka. Hargeysa Group Hospital wuxuu u magacaabay 29-kii bisha koowaad 2026-ka. Wakaaladda Madbacadda Qaranka waxa uu magacaabay 29-kii bishii koowaad 2026-ka. Hay-adda ugu dambeysa ee iyadana RDA waxa uu u magacaabay 19-kii bishii sideed 2025-kii, kuwaasoo markaasi waafaqsan nidaamka uu xisaabiyuhu xaqa ugu leeyahay inuu hawsha qaranka iyo markaasi qarashada joogtada ah iyo tabilaha aba ay noqdaan qaar uga wakiil ah, aakhirkan ay usoo gudbiyaan saxiixa ugu dambeeyana uu kaa idmanay uu leeyahay. Warbaahinta Biji Media oo kule arrintaasi waa siday sax ku. Waxaynu haddaba kusoo ururinaynaa xeer nidaamyaha maamulka maaliyadda qodobkiisa koowaad farqadiisa sagaalaad iyo farqadda 13aad ee xisaabiyaha idman inuu markaasi dakhligooda maalinle iyo kharashkooda maalinleba ay tahay waxyaabaha markaasi xilka guud siinaya ama sharciga u banaynaya ee labaad oo ah iyaguna qaabka maamulka maaliyadeed oo iyaguna sidaasi dhigaya. Haddaba halkaa waxaynu ugu sharaxaynaa bulshadu inay markaasi aada u fahmaan yacni shuruucda dalka u taalla, guud ahaana ay wax badan ka boogsadaan la socdaan shuruucda guud sida dastuurka iyo xeerarka ka dhigma ee markaasi hay-ad kasta iyo madax banaanideeda iyo qaabka markaasi uu u dhigayo marka la eegayo xeer nidaamiyayaashaasi kala duwan iyo xeerarka guud ee markaasi ka farcama xeerka guud ee qaranka ama dastuurka qaranka. Halkani waa baahinta Biji Media oo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo gudbinaya waxyaabaha ay doonayaan inay run ahaantii yacni meel mariyaan ama ay kaga baxaan muranka iyaga oo raacaya shuruucda dalka u taalla. La soco baanaha kala soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media, isma dhaaf.